Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka dowladda oo jab culus gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab xilli howlgallo culus ay ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Faahfaahino iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay ayaa daawan doontaan. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Korneel Shuute oo shaaciyey dhibaato weyn oo ka taagan magaalada Muqdisho, isaga oo fariin u diray dowladda Soomaaliya. Wararkana kalena waxaa ka mid a maxaa ka jira wararka sheegaya in Korneel Saney Cabdulle ciidankiisa ay la wareegeen saldhigga degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo arrimo xasaasi ah la wadaagay Qaramada Midoobay xilli khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Su'aalo iyo dood adag oo ka dhalatay canshuurta ay dowladda ku soo rogayso shacabka ku nool gobolka Banaadir iyo lacagaha elektarooniga ah ee laga qaadayo shacabka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo dood culus iyo su'aalo ka keenay arrintan ayaa daawan doontaan. Wararka caalamkana waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheeko cusub keenay, isaga oo ka cabsi qaba in afgembi lagu sameeyo xukuumaddiisa, iyo Israa'iil oo hal goob ku dishay 71 qof kuna dhaawacday in ka badan 300 oo qof. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa Axad, 14-ka Julaay sanadka 2024. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan adigoo subscribe saaraya janaalkeenna. Haddaad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee Macawiisleyda ayaa maanta howlgal culus ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhuumaaleysi ku soo galay deegaanka Beere Yabaal ee gobolkaasi. Ciidamada oo ka war helay kooxdaasi ayaa weerar culus ku qaaday, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhexmaray labada dhinac, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay ugu yaraan 10 ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana lagu gaarsiiyey khasaare kale oo aada u culus. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta weerar culus ku qaaday khawaarij si dhuumaaleysi ah kusoo gashay deegaanka Beere Yabaal oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan 10 dhagarqabe ayaa khawaarijta looga dilay dagaalkii ka dhacay Beere Yabaal, waxaana lasoo warinayaa in khasaaraha gaaray argagixisada uu intaasi kasii badan yahay, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay ciidanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in deegaankaasi ay ka saareen Al-Shabaabkii kasoo gudbay webiga, kadib markii dadka deegaanka oo helay xogta xubnahan oo ka yimid galbeedka webiga ay la soo xiriireen taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Shabaab kuna aadan dagaalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda iyo kuwa Macawiisleyda. Hiiraan ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo lagu doonayo in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka joogaan gobolkaasi oo hoostaga Hirshabeelle. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa shaaca ka qaaday in ay magaalada Muqdisho ka jirto xabsi la'aan. Waxa uu farta ku fiiqay in dembiilayaasha lasoo xiro aan loo haynin xabsiyo ku filan oo lagu hayo. Magaaladii waxaa ka jirta xabsi la'aan, waxyaabaha sababta u ah oo badan in waxyaabo yar oo laga hortegi karo ay weynaadaan waxaa sabab u ah xabsi la'aanta, ayuu yiri Shuute. Waxa uu xusay in xabsiga dhexe ee Xamar uu noqday xabsiga keliya ee lagu soo xiro dhammaan dadka laga soo kala keeno gobolada dalka. Xabsigii dhexe ee Xamar ayaa xabsiga dhexe ee Soomaaliya isu bedelay xabsigii degmooyinka Muqdisho, xabsiyada gobolada la xoreeyey oo dhan wada ah, ayuu yidhi. Hadalka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa kusoo beegmaya.
Xilli maanta shaqaaqa ay ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar oo dad badan ay ku dhinteen, iyadoo maxaabiis Shabaab ahaa oo xabsiga ku jiray ay hub heleen, kadibna ay la dagaalameen ciidamada ammaanka. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaane. Guddoomiyaha maamulka degmada Gubadley ee gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlay xarunta saldhigga booliska ee degmadaasi ayaa ka hadlay warar lagu baahiyey baraha bulshada oo ku saabsanaa in Jenaraal Saney Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka uu xoog ku qabsaday saldhigga Gubadley. Guddoomiyaha degmada ayaa beeniyey warkaasi, wuxuuna sheegay in saldhigga aysan la wareegin wax ciidan militari ah, islamarkaana ay shaqadiisa u socoto si wanaagsan. Taliya Saney ayaa saldhigga la wareegay, ciidan la yimid, qoraalkii ayaa saldhigga laga tiray oo weriye aan wax hubsan, wax jirana aan ka warqabin uu ka warbixiyey. Waxa la sheegayana waa waxba kama jiraan, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Gubadley. Sidoo kale wuxuu ku daray intaasi: degmada anaa xukumo, ma jiro wax ciidan ah ama dhibaato ah oo ka dhacay, haba yaraatee ma laha. Waxaa kale oo arrintan ku baxay taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo goobta tegey, waxaana uu soo qiimeeyey xaaladda isaga oo la kulmay Jenaraal Saney, taliyaha cusub ee loo magacaabay saldhigga Gubadley, isagoo ka xog waraystay xaaladda degmada. Saldhigga waa kanaa, waxaa wada jooga ciidanka booliska iyo maamulka degmada. Waxaa la sheegayana waa waxba kama jiraan, waxaana la jooga taliyihii qaybta gobolka Banaadir iyo taliyihii cusbaa ee lasoo magacaabay iyo saraakiishii ammaanka, ayuu sii raaciyey guddoomiyaha degmada Gubadley. Degmadan ayaa ka mid ahayd saddexdii degmo ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo 20 degmo ka dhigay gobolka Banaadir. Si kastaba, Saney Cabdulle ayaa ciidamadiisa muddo dheer waxa ay gacanta ku hayeen amniga degmada Gubadley, welina waxa ay ka joogaan qeybo badan oo degmadaasi ka mid a. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaabilay maanta ergeyga ku-meelgaarka ah ee xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan oo gaaray magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Siciid Deni iyo James Swan ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan siyaasadda, amniga, mashaariicda bani-aadantinimada iyo daadejinta adeegyada dowladda. Madaxweyne Siciid Deni oo kulanka ka hadlay ayaa faahfaahiyey qodobada ay ka wada hadleen isaga iyo wafdiga Qaramada Midoobay, wuxuuna uga mahadceliyey ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan booqashadiisa magaalada Garoowe iyo taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Deni ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in labada dhinac ay ka wada hadleen amniga, siyaasadda iyo arrimaha bani-aadantinimada ee dalka. Waxaan isweydaarsanay wadahadal dhinacyo badan taabanayay sida amniga, siyaasadda iyo dhinaca bini'aadannimo, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray inuu la wadaagay aragtidiisa ku aadan xaaladaha ka taagan dalka si looga gudbo caqabadaha waaweyn ee jira. Waxaan la wadaagnay dareenkeenna iyo aragtideenna ku aadan xaaladda dalka, waxaana rajaynayaa inay ka qayb qaadan doonto sidii xal ugu heli lahaa arrimaha murugsan ee Soomaaliya, ayuu sii raaciyey. Kulanka waxaa madaxweyne Deni ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, halka Swan ay garab taagnaayeen xubno ka mid ah xafiiska kaalmeynta UNSOS ee Qaramada Midoobay. Maalmihii u dambeeyey, James Swan oo mar kale loo soo magacaabay Soomaaliya ayaa waday kulamo wadatashi ah oo uu la qaadanayay madaxda Soomaaliyeed si loo kordhiyo wada shaqaynta dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo Qaramada Midoobay. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye, wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa hirgelisay canshuur la saarayo dhammaan howlaha iibka ee dalka ka dhaca. Canshuurtan ayay dowladda sheegtay in ay horay u jirtay oo ay ahayd mid la dhaqangeliyey 1984-tii, balse sababo farsamo u suurtageli weysay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in wasaaraddeeda maaliyadda ay muddo ka shaqaynaysay nidaamkan, haddana uu soo dhammaystirmay. Canshuurta ayaa la saarayaa iibka lagu sameeyo habka elektarooniga, sida tan lagu iibsado moobaylka ama hababka kale ee bangiyada ee dhijitaalka ah. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo si kooban u sharaxay ayaa sheegay in dowladda ay yeelatay hab casri ah oo lagula socdo, lagu dabagalo, laguna qiimeeyo canshuuraha. Dowladda Soomaaliya ayaa habkaasi uu wasiirka sheegay ku qaadaysa canshuuraha, maadaama inta badan dalka wax lagu kala iibsado habka elektarooniga ah. Wasiirka wuxuu sidoo kale sheegay in canshuurta ay tahay 5% kana yar tahay Tan dalalka gobolka, isagoo sheegay in ay doonayaan in dadka bartaan bixinta canshuuraha. Dowladdu waxay amartay shirkadaha isgaarsiinta iyo meelaha kale ee adeegyada ganacsi bixiya oo dhaqdhaqaaqa noocaas ka dhaco in ay gacan siiyaan howlwadeennada ku shaqada leh. Waa sidee saameynta canshuurtan cusub? Guud ahaan bulshada iyo ganacsiyada ayay saameynaysaa canshuurtan cusub, maadaama aysan dadweynaha hore u bixin jirin canshuurta caynkan ah. Saameynta ayaa noqon karta mid ay dareemaan dadweynaha oo culays ku keenta iyo mid dhaqaale oo dowladda u abuurta ilo hor leh oo ay wax ka soo galaan. Cabdifitaax Daahir Haaruun waa bare wax ka dhiga kuliyadda dhaqaalaha Jaamacadda Horseed ee Muqdisho. Waxa uu noo sheegay in canshuurtan ay yeelan karto saameyn fiican. Dowladda waxay siin kartaa dakhli cusub oo lagu maalgeliyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale in dakhliga dowladda guud ahaan uu kordho, taasi oo ay uga maarmayso qayb ahaan deeqaha ay dibadda ka hesho. Sidoo kale Cabdifitaax waxa uu qabaa in ay dhanka dadweynaha ku yeelanayso saameyn aysan jeclaysan oo ay ka dareemaan jeebkooda. Qarashkooda ayaa kordhaya maadaama la canshuurayo lacagtii danabaysnaa ee ku adeegan jireen iyo in hoos u dhac uu ku yimaado isticmaalka adeega. Sida dunida meelo badan ka dhacda, marka ay dadka dareemaan in habka ay adeegsanayaan ay ku baxayso lacag badan, way ka wareegaan. Waxay keeni kartaa lacagihii jeebabka lagu qaadan jiray in ay dib u soo laabtaan, fakirkii lacagaha dhijitaalka waddanka ee kordhayana ay hoos u dhacaan. Dadweynaha ma fahamsan yihiin canshuurtan? Ma ahan oo keliya shacabka in aysan wax badan ka fahmin, xildhibaanada dowladda ayaa su'aalo qaba. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka hadlay baarlamaanka ayaa dhaliilay canshuurta, isagoo su'aalo ka keenay waxa ay tahay. Waxaan arkayay wasiirka maaliyadda oo leh EVC Plus ayaan canshuur ka qaadayaa, $1 qof aan u diray miyaa canshuur layga weydiinayaa? Maxay tahay taasi macnaheeda? Dad badan ayaa su'aalo ka keenay sida laga yeelayo iibka aan ahayn kan alaabaha lagu kala gato oo habka dhijitaalka u dhaco, sida kan waxbarashada iyo caafimaadka. Haddaba yaa la canshuurayaa? Ma waxaa la canshuurayaa lacagta danabaysan ee isbitaalada, iskuullada ama hooyada hilibka iibinaysa ayaa la canshuurayaa? Ugu dambeyn, Master Cabdifitaax ayaa ku taliyey in la hubiyo kalsoonida bulshada iyo fahamkooda, loona caddeeyo meesha ay canshuurta aadayso. Gabagabada ayaan joognaaye, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa lagu waramayaa inuu isku soo koobay wadatashiyada dhinaca Israa'il ee wadaxaajoodka lagu doonayo in lagu gaaro xabajoojin ka dhacda Gaza. Waxaa soo baxaysa inuu xoojinayo shuruudaha heshiiska oo ay ku jiraan inay ka hortegi doonaan dhaqdhaqaaq ka dhaca waqooyiga Gaza iyo inaysan ka bixin doonin ciidanka Israa'il marinka Philadelphia ee isku xira Gaza iyo Masar. Arrintan waxaa la sheegay inay muujinayso sida ay u burburi karaan wadahadallada, sida ay sheegtay Aljaziira oo xiganaysa wargeyska Israa'iil ee Haaretz. Netanyahu oo kala diray golihiisa dagaalka ayaa la kulmaya cadaadis gudaha ah iyo walaac uu ka qabo inay afgembiyaan militariga iyo saraakiil ka tirsan xukuumaddiisa, xilli maalmo ka hor lasoo bandhigay inuu la wadaagay shakhsiyaad ku dhow inuu doonayo xilka qaadis uu ku sameeyo wasiirka difaaca iyo saraakiil ka tirsan militariga. Waxaa kale uu wajahayaa guuldaro uu kala kulmay maxkamadda sare oo diiday inay dib u dhigto dhegeysiga dacwadda musuq maasuqa ee loo haysto, taasoo calaamad u ah inuu ku jiro go'doon siyaasadeed. Ugu dambeyn haddaan eego, 71 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerar xagga cirka ah oo Israa'iil ay ka geysatay deegaanka Almawaasi ee koonfurta marinka Gaza, kuna yaala inta u dhexaysa Rafax iyo Khan Yunis. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa marsii horeysay sheegtay in ugu yaraan 102 qof ay ku dhaawacmeen weerarka naxariis darada ah ee Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka Gaza oo mar dambe war soo saartay ayaa sheegtay in duqeynta ay ku dhinteen 71 qof, 289 kalena ay ku dhaawacmeen. Muuqaalada laga soo qaaday goobta ay dadka barakacayaasha ah degan yihiin ee la garaacay ayaa muujinaya meydadka haween iyo caruur si xun u gogo'ay, weerarkaasina uu khasaare ka soo gaaray. Inta badan dhaawacyada dhibanayaasha oo u badan dumar iyo caruur ayaa la kala geeyey isbitaalada Alqudus, Al Amal iyo Naasir ee ku yaala Khan Yunis. Dhinaca kale, idaacadda ciidamada Israa'il ayaa sheegtay in militariga Israa'iil ay beegsadeen goob uu ku sugnaa madaxa garabka militariga Xamaas ee guutooyinka Alqasam, Maxamed Deef.
Idaacadda ayaa sheegtay inaysan kala caddayn in weerarka uu ku dhintay Maxamed Deef iyo in kale, balse ay taliska militarigu sii wadi doonaan baaritaanada ay ku xaqiijinayaan. Izad al Rishaq oo ka tirsan xafiiska siyaasadda Xamaas ayaa si adag u beeniyey warka Israa'iil ee sheegaya in duqeynta cirka lagu beegsaday hogaamiye ka tirsan Xamaas. Al Rishaq ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in Israa'iil ay bilaa sabab u leysay dadka barakacayaasha ah ee ka baxsanaya duqeymaha aan kala joogsiga lahayn. Almawaasi waa goobtii ay Israa'iil qoysaska barakacayaasha ah ee laga barakiciyey deegaanka Rafax ay u sheegtay inay tahay goob bani-aadantinimo, islamarkaana ay gabaad u raadsadaan. Weerarkan ayaa naxdin ku noqday bulshada caalamka oo si weyn uga soo horjeeda kororka dembiyada Israa'iil ee ka dhacaya marinka Gaza. Iyadoo Israa'iil loo maxkamadeynayo inay xasuuq ka geysatay Gaza, ayay haddana si bareera dadka rayidka ugu leynaysaa meelihii ay badbaadada u doonteen. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran. Subscribe sar janaalkeenna, fur gambaleelka si macluumaadka aan halkan ku baahino aad u hesho. Haddaad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.